Waraa khadka iga go'ay, khadka iga go'ay, in la soo yaaco. Waxaan la yaabanahay Facebook Hawiya laga leeyahay. Yab, dood baa waxay udhexaysa Hawiye, Isaaq iyo Daarood. Hawiye Facebook laga leeyahay, qofka aan soo qabto wuxuu noqonayaa Daarood ama Isaaq. Nimanka Facebook ma isticmaalaan miya? Waa yaabanahay nimanka Hawiyaha aan Facebook kala ahay. Caawana diiraddu waxay saaranta Hawiye. Hawiyow si fiican maqal. Gadaal dhegeysanaysa haddii macal Facebook ku jirin, gadaal ba ka dhegeysan doontaan. Jacfarkan muxuu ahaa? War asxaabi, hal shargareeyo horta, hal shargareeyo. Waan soo qabanayaa. Qof kastana qabiilkiisa iyo meeshuu ha sheego macnaha. War hoodaale, khadka iga go'ay saaxib, khadka iga go'ay. Caawa xagga siyaasadda iga badisay buu leeyahay hoodaale. Hoodaale kagama badin saaxiib. Siyaasad ma ihi anu, siyaasi ma ihi. Soodaal shargaree, qololo ku tutur. Anigu siyaasadda ma ihi, siyaasadna kama shaqeeyo, siyaasadda ma ihi, laakiin caqligaan ku socdaa, caqligaygaan ku socdaa macnaha, iyo waxaan ujeedo iyo waxaan arkay baan ku socdaa. Ma ihi siyaasadii, waxaa ma galo, hawshadana ma ahan, laakiin abti caqli Ilaahay siiye, caqligaan ku socdaa, caqli anu waan leeyahay baan ku socdaa. Okay, waxaan rabaa qofka koowaad aan soo qabanayo inuu noqdo qof Hawiye ah. Qofka koowaad aan barnaamijka caawa soo qabanayo Hawiye inuu yahay baan rabaa. Qof Hawiye inuu yahay aan ku bilaabo. Hawiye caawa u baahanahay. Soo iftigaray fed soo dhe qofka Hawiye ayo caawa meesha ku jira. Hawiyow, waxaa wadaan caasimaddii waa burburiseen, Xamar waa burburiseen, caasimaddii Soomaaliya waa burburiseen, madaxtooyadii baa laka qaban layahay. Weliba nimanka la dhaho Abgaal markii loo dhiibay kursiga, ninka la dhaho Khayre oo Mursado ah, Abgaal waxay bilaabeen ummadda inay laayaan, dadkii dhacaan, meel kasta baabi'iyaan, madaxtooyadii laga qaban layahay. Okay, marka caawa waxaan rabaa in runta isku sheego, runta in isku sheegaan rabaa macnaha. Caawa habeenka caawa in runta isku sheego weye. Hawiye, Hawiyow, maxaad macdeen? Midda kale, Hawiyow, Xamar yaa degan? Bal Xamar yaa ina kaga futaxun? Hawiyow, bal Xamar gubaysaan oo baabi'inaysaan, Madaarood baa degan, ma Isaaq baa degan? Yaa degan Xamar? Isweydiiya. Bal Xamar yaa degan? Xamar Hawiyaa degan. Yaa baabi'inaya? Hawiyaa baabi'inaya. Nacala cawaantiin dhasha ku yaal. Ruux maxay ahaayeen? Hawiyow, adinkaa Xamar degan, adinkana gubaya. Wax dhimanaya waa adinka, hooyada dhimanaysa waa adinka, wax baaba'aya waa adinka. War Farmaajahan a ku hor ordisaan wuu raaxaysanaya, 4 sana u dhammaanaysa waana tegaya. Farmaajo 4 sana u dhammaanaysa, afartaa sana hadduu dhamaato duulaya. Khayre 4 sana u dhammaanaysa, afarta sana u duulaya. Yaa baaba'ay? Yaa hooga ba'ay? Waa adinka. Hawiye, maqla aniga si fiican maqla. Hawiye, Xamar, caasimadda Xamar baa baabi'iseen. Madaxtooyadii Abgaal ba laga hayaa. Abgaalow, maqla, cawaan baa tihiin, cawaan baa tihiin Abgaalow. War Farmaajo 4 sano waddanka haynaya, waan ka tegaya, waa nin shaqaysanaya, run baan ii sheegayaa. Ciyaaladan baaba'aya iyo waxaan agoon iyo waxaan ooyi iyo waxaan isbaaba'aya waa adinka. Yaa cawaan Hawiye. Hawiyow, caawa inaan kula xisaabtamaan rabaa, ila hadashid. Hawiyow, Isaaqaan waxaan rabaa in ixtiraaf la siiyo. Isaaq laa nimanka la dhaho Somaliland ixtiraafkooga miiska caawa u saaray, anaa siinayo ixtiraaf, miiska u saaran yahay, waa u saxiixayaa weliba. Hawiyow, baaba'aa ka wadaan Muqdisho iyo hoog iyo ba'a Farmaajo a islada ku xumeeya. Farmaajo waxba ciyaalkiis ma joogaan, hooyadiis kuma noola, waardiintiis kuma noola, adinkaa baaba'aya. Hawiyow, maqla, u shargaraya, Ilahay khayr aan siiyo caawa. Qofka caawa u shargaraya Hawiye khayr buu helayaa insha Allah. Qof Hawiye aanu soo gala ma aan soo qoran mayaan, qof Hawiye aan rabaa, Isaaq lama rabo, Daarood lama rabo. Hawiyow, caqligii madaxa inkagama jiro, laguna ka gala. Hawiye, maqla, caqligii madaxa inkagama jiro, luguhuna ka gala. Caqligu kor isku soo qaada, waa inaa fikadhaan. Yaa ba'aya? Yaa dhimanaya? Waa adinka. Nacala tallaa iyo cawaan. War Hawiyow, dameeraha isku bedesheen, bil'aadnimaa ka tagteen, bil'aadnimaa ka tagteen, dameeraha marsan hadda heerka dameerada, caqliga dameerada. Bal nin Farmaajo xume isla hooyis dilay ka hor, nin Farmaajo ku xume isdhahaya oo hooyadiis dilay ka hor. Haye, yaa Hawiya ay soo qabtaa? Yaa Hawiya lama hayo, Facebook lagama helayo Hawiye, ma laga helayo. Yaa Hawiya? War sheergaray asxaabay, asxaabay, shargaray, khayr baa ka helisan caawa, wallahi khayr baa ka helisan. Hawiye caawa meesha soo geliyay, bil caleyk shargaray, wada shargaray, bil caleyk. Caawa keliya runta ka hadla, laakiin habeenkan runta ka hadlay aan shargaysaan wey. Markaan kaftan kaftamaya waa shargaysaan, 400, 200, 300 baa halkaa daawata. Caawa keliya runta ka hadlay shargaray, run baan ka hadlay, Hawiye aan hadlay caawa. Hawiye waxaan ii sheegayaa, Isaaq baa ka caqli badan. Daarood nimanka la dhaha ii sheegayaa, Daarood nimanka la dhaho, Puntland fiiri, Jubbaland fiiri, fiiri Kilinka Shanaad fiiri, meel Daarood degan yahay waa nabad. Isaaq meeshuu degan yahay waa nabad. Hawiye, adig maxaa kaa khaldan? Ma dameer baad adig? Ma xoolo xoolo baad? Ari miyaa tahay? Ma caws baa cunaysaa? Ma caqligaagu xaggee seeta adiga?
Waxaan aad u wadid Farmaajo, Farmaajo waxba adeer gaarsiin maysaan. Farmaajo ukaada soo qabaa nin Hawiye, nin Hawiye ilaahu hayna. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahu Hawiye ka dhig, Ilaahu Hawiye ka dhig, waa soo qabtay. Ilaahu Hawiye ka dhig. Facebook ma isticmaalaa? War shargareeya sideetanka naa shargareeya, war shargareeya, qolal ku turturo. Ilaahu Hawiye ka dhig. War Hawiyaha Facebook laga laayahay daarad noqonaya misaaq, ninkaa daarad noqonaya misaaq. Maantan bilaabay Hawiye inaan doono waa waaye. Soo qabsadee Hawiye, soo qabsanaya kaa baqin caawa. Assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam.
Yaa taadirka qabiilkaaga ma joogtid?
Halo.
War ma heeshid macnaha mise kugu dumi adeer?
Nin Hawiyaan baa ahay, Landheeraha oo Habargidir inaade.
Habar Gidir baa taa? Abgaal baa la doonaya wali.
Haa.
Abgaal baa nimanka madaxtooyada warar Abgaal weye. Okay, Farmaajo ma taageersanta?
Farmaajo aad iyo aad baa u taageersanaya, maxaa dhacay?
Okay, maxay kula tahay Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Raxanweyn, nimanka la dhaho Sacad, wax oo dhan waa nabad. Maxay kula tahay Xamar, nimankiinan Hawiyaha baa marjooda degan oo awood ku leh oo Farmaajo xog kama qaban karo run marka laga hadlayo. Waxay kula tahay Hawiye inuu ka qaban karo caasimadda, sugi kara nabadeeda, mise waxa sugi kara Farmaajo? Maxay kula tahay?
Su'aal ma ku weydiin karaa adigu marka hore?
Horta tayda ka jawaab horta bal.
Maxaa kaaga jawaabaa?
Waxaan kaaga jawaabay caasimadda Soomaaliya amniga sugi kara Farmaajo, sugi kara mise Hawiye? Run adoo ka hadlaya.
Hawiya sugi kara. Farmaajo wax ka galay haba yaraatee ma jirto. Hawiya amnigooda sugan kara magaalada Muqdisho.
Okay, Hawiye hadda waxay bilaabeen Farmaajo inay kasoo tagaan, iyagoo Farmaajo ba isla waxay xumeynaysaanba, waxay laayeen carruurtoodii iyo dadkoodii bay laayeen, qaraxyay geysteen, qaraxaas ku dhiman mayaan, daaroodna ku dhiman mayo, isaaqna ku dhiman mayo. Maxaa kasbay Hawiye caqliga uu ku jiro oo Muqdisho burburinaya? Yaa Muqdisho degan, daarood degan mise waxa degan Isaaq? Caqliga xagee kaga jira wax?
War caqliga Hawiye ku jira waa kii dameeraha kowda. Runta in la isku sheega wacan.
Horta su'aal baa ku weydiinaya inaad horta Hawiye ma tahay? Ilaahay kugu dhaariy, mise dhib daarood waa kaa shakiyey.
Wallahi in Hawiyaha Habargidir runta wacan.
Habar Gidir ka taa?
Habargidir Sacad baan ka inaa runta inaan la isku sheega wacan, in wax la arkayo in la iska indhatiro ma wacna.
Okay, aniga aan kula hadlayo maanta waxaan taageeray Isaaq Land baan taageeray, Somaliland baan taageeray. Sababta aan u taageeray in isweydiiyo wey. Aniga waxaan taageeri jiray Muqdisho aan u jeclahay, magaalo weliga aan arag weye, waa caasimada Soomaaliya, waa u jeclahay.
Hawiye mataqaanaa, fiiri, su'aal ma ku dii karaysaa? Hawiye mataqaanaa, su'aal ma ku yara weydiin.
Ha. Ha.
Hawiye hadday mataqaanaa Farmaajo iyo waxba eed heesaa iyo saaran Farmaajo adeer 4 sano uu hayaa amni, 12 sane waddanka waxay ka ahaayeen madaxweyne. Haddii amni ka dhiganayaan magaalada Muqdisho, 12 sano amni ka dhigan lahaayeen. 4 sano madaxweyne Farmaajo hay, maxay ugu buuqbuuqayaan Hawiye?
Okay, taa ayaan ka rabnaa abtiga Cali. Adigu waxaa tahay nin aan isku fikradnahay. Waxaan rabaa qof ay caqliga. Adigu waxaa tiri Farmaajo 4 sano haynaya, waa tan igu jidha 4 sano haynaya, waana tegayaa, laakiin ayagu ma aaminsana. Qarax bay dhigayaan, dad bay baabi'inayaan, dadka baabi'inayaan. Farmaajo ma dhimanayo, Farmaajo Farmaajona dili mayaan, Khayrina dili mayaan, Khayr asagoo nabadu iska tegayaa, ciyaalkooga bay laynayaan, Hawiyaa dhimanaya.
Wallaahi wallaahi mi maqashaa?
Maxaa marka Hawiye haddaad tihiin, haddaa Hawiye tihiin maxaa?
Wallaahi wallaahi mi maqashaa? Mi maqashaa?
Haye,
Mi maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Wallaahi mi maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Wallaahi nin walaal nin aan wax isku nahnay oo wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda gaashaandhigga kowle.
Waa ku maqlaysaa. Haye.
Markaasaan ku dhahaa in adeerow qarax magaalada Muqdisho intaa ka dhaca maalin walba, in adeerow miyaan laga qaban karin wax? Markaasuu yidhi adeer dad baa siyaasad gaara kale buu yidhi. Mucaaradka qaar baa xataa qaraxyada keliya Al-Shabaab waxan maaha. Runta in isku sheegaa wacan.
Wuxuu ku yiri ninkaas waxa qarxinaya waa mucaaradka Farmaajo iyo dowladda ku mucaaradsan baa qarxinaya, waa taan aaminsanahay. Ninkaas muxuu ahaa? Nin Hawiyaa buu ahaa?
Nin Habiya weye oo Abgaala.
Abgaal, ha, Abgaal waa nimanka laga meera la'yahay, caasimadda weerareen. Ha, Abgaal waa nimanka Soomaaliya ka diglaadahay. Abgaal cawaanimadooda dee maxaan ku samaynaa Abgaal?
Magaalada Muqdisho mataqaan haddii runta war Hawiye oo dhan isku wada darba, Habargidir xitaa ku wada dara, anoo Habargidir ka dhashay isku wada dame, caqliga dameeraha nagu wada jira. Hawiye ma tashan xitaa ilaada.
Nin dhalinyaro baa tahay, caal oo badan, caqli saliima leh. Intaan jeclaan lahaa caawa weliba odayaashooda reer soo qabta Hawiye. Nimanka Abgaal ahaa waxay weerareen caasimadday, weerareen madaxtooyada bay weerareen. Farmaajo isleeyihin waxay gaarsiinaysaan, Farmaajo waxba gaarsiin mayaan, iyagaa wax isgaarsiinaya, ciyaaladooda baaba'ay, waa wada baaba'een.
Hadday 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 may maqashaa saaxib? May maqashaa saaxib?
Hadday run sheegayaan ay dhahayaan Hawiye.
Okaa nin Mursada, nin Mursada wuxuu Daarood soo qabantaa, Kacab baa ku soo qabanaya haddaan run sheegaysa hooyadadii Mursada wey, nin Mursada horta Mursada mahawiya.
Maxaa tidhi?
Mursada mahawiya mise waa sheegtaa?
War way sheegtaa, waa iska waxa weeye bahalkii oo kale weeye, waa iska sheegtaan, waa iska Hawiye, Hawiye maaha, waa iska sheegtaan sabaad garan.
Asaga rabaa soo qabto Kacab ugu qoran caawa waxaan falanqeynayaa cawaanimada ukaadi.
Waxaan ku weydiiyey su-aal.
Isaaq ka waran xaaladooda, Isaaq ma taageersantaa?
Isaaq waa Isaaq, ma taageersanin, kuwaas waa gaaladii horey ka soo hareenba.
Oo hadda nabad bay keeneen, bal adigu nimankaas way fakereen, nabad bay keensadeen, dalkooda waa dhisteen, Muqdisho, Hargeysa waa aragteen macnaha.
Adeer adeer, Puntland ba nabad way taalaaba, dhulka Daarood degan yahay, dhulka Daarood degan yahay nabad way taala.
Maxaa taageeri weyday?
Puntland ba xaguu qarax iyo intaa ka dhaca, bal noo sheeg.
Puntland marmar buu ka dhacaa qarxo, marmar buu ka dhacaa Puntland qarxo, Kismaayo marmar buu ka dhacaa, laakiin waa Somaliland meesha ka dhicin efnaba.
War aamus, ar aamus, xaguu ka dhaxaynaya buuraha Galgala ha noo sheegin, magaalo qarax ka dhaco noo sheeg Puntland, bal noo sheeg.
Su'aal baa nin yiri ukaadi, ninkaas aan u akrinaya su'aashiisa. Afka wuxuu yiri Hawiye ku ammaanaysa, caawa ku caaysa. Abti cawaabka markaa yaalaan ka hadlaya anigu. Shalay waxaan oolba maanta yaalla, maanta waxaa yaalla caasimad baa la weeraraya, Hawiyana weeraraya. Maanta waxaa la Farmaajo markuu qabsaday qarax baa la bilaabay, wax Shabaab dhahna ma jiraan.
War
Maanta waxaa yaalla dhibaatadaas oo dhan Hawiyaa keenay, dhibaatadaas oo dhan Abgaal baa keenay oo caasimadda weeraraya, Abgaal oo dameere iyo balaaye iyo caan dameer ka dhigay baa Farmaajo ayagoo u soconaya waxay laayeen shacabkoogii. War ku salaamaya aniyo dhikar bay ku ciyaanbe.
War waxaan ku mataqaana Daahir Calasow, kan dameer Calasow, dameer Calasow soo qabo, kaas dameer Calasow soo qabo, dameer Calasow caawa soo qabo, kaasaa isagaa kuu sheegaya.
Hawiyaa kala soo qabanaysaa haddii war Dameer Calasow ilama hadli kara aniga, ilama hadli kara dameer Calasow ilama hadli karo.
Kaas soo qabo, ka war mas-uulkaa, war mas-uul kaas soo qabo, kaasaa dameera inuu Hawiye dameer yihiin, kaasaa kuu sheegaya xitaa wallaahi.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Yaa.
Maxaa ugu qoran?
Daahir Calasow baa u qoran.
Okay saaxiib, ku salaamaya, aad baan ku salaamaya boqortooy. Nin Hawiya waa talan dheera, aad baan ku salaamaya, runta ka hadashaa.
Waaya, mas-uul.
Okay, shargaraya qofkii aan soo qabta Hawiya iyo Daarood iyo Isaaq saddex baan soo qabanaya. Anigu maanta waxaan ii sheegay nimanka la dhaho Daarood kala tage kacsanaa caawana Somaliland ma taageeray. Maxaan u taageer? War nabad bay keensadan. Ninka Hawiyo cawaanka ah oo cawaanku dhalay oo doonaya Farmaajo intuu isleeyahay waxa geersa ciyaalkiisa baabi'inaya oo hooyooyinka rajaynaya oo qaraxii Soobe ka dambeeyey oo maanta madaxtooyada Soomaaliya weeraraya. Cawaan cawaan dhalay baa tahay, nin cawaan cawaanta dhusha ku yaala. Maxaan shalay anaa ku ammaanayay? Waxaan shalay aan ku aragba maanta keenta haddaa Hawiyo tahay. Isaaqa aan ku dheganaa oo aan ku dheganaana maanta adeer gacalaye, maantii Daarood Hawiye labadaba waa ka fiican yihiin, toodiiba u tashadeen. Maxaa keentay? Maxaa tahay? Ii sheeg Hawiyow, maxaa tahay? War ma dameer baad Hawiyow? Ma dameer baad tahay? Adi xoolaa tahay? Adig aqli waxaa kaaga jira dadka baaba'aya horta waayo. War ma Daarood baa degan caasimadda? War ma Isaaq baa degan caasimadda Muqdisho? Hawiyaa degan. Waxba yaan dhihin, waa caasimaddii ummadda, ummad ma degana. Guryihii Daarood Hawiyaa qaatay. Guryihii Daarood Cabdullaahi Yuusuf gurigiisii, guriga Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa Hawiye qaatay oo sheegtay markuu dhintay. Haye, guriga kale oo Daarood ku leeyahay waa gurigee? War waxaan maxaa dhalay horta? War Hawiye soo qabsada meeg iyo mahuurtan dhasho wasi. War waxaan maxay ahaayeen? Qofkaan soo qabsanaya, haye soo qabso. Hawiye, Isaaq iyo Daarood waa soo qabanaya. Ninkan Isaaqa waxbuu kuu sheegaya, abdika Cali wuxuu kuu sheegay wuxuu qabsaday. Maxaa sheegan ka dhaca Hawiye halkaas soo san weydaata nacaad ku dhacda ma dhaca. War maxay ahaayeen? War wax macawaanba. War nimanka Hawiyaha horta nimanku caqliga muftada laga geliyey wuxuu see ugu shaqeynayaan see yihiin wuxuu. War nimanka Farmaajo mucaarad ku ah, Farmaajo had maxaa yeeshay? Farmaajo maxaa yeeshay? Bal yeeshay annaga daa gerigii hooyadin boose gerigii laftigu cawaan weeye. Gerigi aa sheegaysa noo soo cawaan cawaan dhalay wey gerigu. Waa niman laftooda la gumaysto, waadaan baa gumaysta geri iyo nimankan bartiila iyo waxaan filimkooga waa laabay, buggooga ayagona soo laabay. Wallahi waa laabay iyo bilaahi tullah. Anigu gumays ma arki karo, nin la gumaysnay ma arki karo, qabiil qabiil gumaysnay ma arki karo. Isaaqo ayaguna mid ku khaldan yihiin, Isaaqo adunkuna waxa ku khaldan mahate, ayaguna qabiil kale weeye meesha degan. Haddaynan ogol yihiin cidina ka hortaagsan jira, laakiin cidna ha khasbinin, idinkuna ha bilaabinina. Okay, nin Daaroodaan rabaa markan, nin Daaroodaan rabaa. Hawiye ma naqaana, hal cunug baan ka helay. Hawiye dad maaha, waa ka yaabana Hawiye. Soo qabta ninka siyaanaadta ugu qoran tahay, soo qabso.
Hadda saxaabay waxaan u jeedaa inaan wax idinma shargaranayso barnaamijka, cid shargaranaysa ma arko. Hawiye meesha soo gelaa, laakiin cid baan shargaran. Daarood isaga iga buux meeshaan. Hawiye faranis waa igu yiri aniga macnaha. Wallaahi billahi faraniska markaan fiiriyo hooyadiin qalbiga ka hoos runta diidaya, runtii baan ku diidaan ku caaya annaga. Run waxa ka hadla waa run. Waxaan kula calanka Soomaaliya bariiska lagu cunaa, calanka Soomaaliya adeer bariis baa lagu cunaa, calanka Soomaaliya bariis baa lagu cunaa, waa lagu qaraabtaa. Ha ku qaraabin calanka Soomaaliya aniga. Jarweyna kacab haddaa run sheegaysid soo iftigare soo qabanaya hooyada qalbigeeda hoos. Kacab haddaa run sheegaysid mursadaa tahay, mursadan anagu Hawiye waa lagu daray, Mursade ma ahan Hawiye waa lagu daray, Mursada tahay. Bal haddaa run sheegaysid soo qabso meesha. Haddaa run sheegaysid caawa mursadaa tahay, mursadana waxaa la Hawiye ma ahan waa lagu daray. Marka haddaa run sheegayso Hawiye sheeganaysa, anu Hawiye aan rabay, Mursade ma rabine. Mursadana dee Farmaashaa waddanka keenayso ma aha. Mursade ma maqli jirin anigu, waa yaabay markaan isir qabiilka Mursado dhaxaa ka soo gala. Marka Mursade waa lagu daray Hawiye, Hawiye sax ma aha. Marka waa kusoo qabanaya adeerkacaya kacab wadda meesha ku jidid. Kacab waa kan, waa kan kacab waa kusoo qabtay. Bal ninka mursadaa fiiriya oo bal waa soo qabtay, bal muxuu war mursadaan soo qabtay. Abgaal waa la waayey, rag laan dheri waa la waayey caawa. Marka mursadaa maraya yaab, Mursada Facebook isticmaalay Abgaala la waayay yaab, wax kale wallah. Waryaa sanadkan laangaabka isticmaal keliya Facebook, laandheeri iska daayay Facebook, wallahi iska daayay laandheerihii Facebook iska daayay, waxaa isticmaalaya laangaabka waa isticmaalaya. Hadda mursada meesha ku jira Abgaala la la'ya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan ku jiro, khaasatan dhalinyarada Hawiye. Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Aad Hawiyaha dhihin horta ummadda wada salaam, ummadda wada salaam.
Aamus horta daaraduna laangaabaa tahay marka ani hadlaa horta aamus shacabka Soomaaliyeed aan salaamay.
Caaw caaw waxaan ku
Halow, maqal ma jira?
caaw caaw waxaan ku kacabo waxaa tahay nin Hawiya baa tahay.
Ma maqlaysaa? War ka caawa ka baxda shacabka Soomaaliyeed salaamay. Daarood xunaa taa oo laangaab eh. Iga raali noqdo daarood laangaabnimadiis inaa sheega ma jeclin caawo, laakiin dantaa igu qasbayso. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo daarood oo laangaabyaala oo media ka qaylinaya oo adiga ka mid tahay. Waxaa sheegaysaa inay Hawiye Soomaaliya, waxaa sheegaysaa inay Muqdisho lagu gumaysto oo dameeraha ay wadaan. Okay, asal ahaantii yaa dameeraha noo wadi jira? Anaga daarood noo wadi jiray. Xaqiiqada marka laga hadlo, maanta yaa dameeraha noo wado?
Xagee daaro dameeraha kugu waday?
Daarood baa noo wado.
Yaa xagee daaro dameeraha kugu waday? Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, horta adu mursada tahay, Hawiye lagugu daray, Hawiye goraa lagugu daray?
Muqdisho. Haye.
Horta anigu mursada waxaa maqlay markii ra'iisul wasaare laga dhigay ninka la dhaho adeerka.
Iraa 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 meesha ku sheegaa dhegeyso. Muruqdu waa karanla Hawiye, ma faad adig? Waa curadka Soomaaliya, ma faad adig?
Haye.
Waa curadka Hawiye.
Haye.
Anana ku kala baraa Hawiye ma kala taqaanid, anaa ku kala baraa caawo.
Haye.
Okay,
Waa saa abt aamus kala barashada ma rabee, Hawiye isqarxi oo baabaa oo dhamaaye.
ninka aad sheegayso shaarbaha weyn leh oo madaxweynaha idin ah ee Farmaajo wuxuu ku taagan yahay waa anigu maanta.
Adigu su-aashan ku weydiinayo
Caawa haddaa dhaho fiiri abti, uqsima billah 7 daqiiqa ma joogayo, 7 daqiiqo, 7 daqiiqo, 7 daqiiqo, uqsima billah been ku sheegayo.
Taa been baa ka sheegtay, taa been baa ka sheegay.
Wiilkiina daarood soo buri karaa samow nacaskiyo xunka langaabka.
Aamus maqal beesh ani maqal, taa been baa ka sheegtay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed xoog buu ku qabsaday Muqdisho.
Dhegeyso, laf la yidhahdo sacdaa gaalkacaysaas lagu haystaa barax layaana booqo karin waryaa oo hooyadaa ku dhashay ku barbaartay nacasiyo.
Ani maqal ka waal doorto Cabdullaahi, war ani maqal Cabdullaahi Yuusuf Axmed adi ani maqal, ani maqal, ani maqal.
Markaasaa Hawiye maanta afkaada
Horta cayд waa ceeb, cayд waa ceeb, cayd waa ceeb.
may maani ma ku cayno, ma ku cayno, qofna ma caynayo, ma fahantay?
Cabdullaahi Cabdul ani maqal. Cabdullaahi Yuusuf Axmed ninka la dhaho xoog buu ku qabsaday meesha la dhaho Xamar, cidna ma dooran, Hawiyena xoog buu ku qabsaday.
Okay,
Kanna waa nin daarooda, xoog inuu ku qabsan kara madidiisa adugu.
Wallahi uqsam billahi ma jecleen maanta in aan qabiil ka hadlo, laakiin qasab waxa igu waxaan arkay adiga deeq geesood, dhalinyaro badan oo maanta Hawiye afka ku taagayo. Abgaal waa lafweynta Soomaaliya marka la fiiriyo majority ahaan marka la fiiriyo.
Hawiye war Hawiye waxaan ugu taag iweydiiye, ana iweydiiye, Hawiye maxaa ugu taagaysaa? Hawiye dameer weysaa xurmaa fiican oo Muqdisho meesha la dhaho maalin kasta dadka lagu laayaa, hooyooyinka lagu laayaa, dadka waa baaba'ay. Hargeysana waa aragtay, Boosana waa aragtay, Kismaayana waa aragtay.
War cawaan yahow, cawaan yahow, ma is leedahay Hawiye maanta haddii oo jiri lahayn inay Soomaaliya taagnaan lahayd?
Hargeysa hooyada ku
War adiga dabaalimo, aqligaada fiiri, aqligaada fiiri.
oo hadda Somaliland taagan, oo hadda Somaliland taagan, xaggee Somaliland taagan?
War waxaan waa cawaan caadi ya.
Somaliland taageersan tahay, Somaliland taageersan tahay? Su'aal ma ku weydiinaya.
Okay, wax yara ku weydiinaa, wax yara ku weydiinaa. Wax Somaliland la yidhahdo ma aqaan aniga, waxaan aqaanaa Soomaaliya un baa garanaya.
Hal su'aalaan ku weydiiyo, Somaliland ma taageersan tahay? Ma taageersan tahay?
Hadalkayga fahan.
Okay, horumarka ay gaaraan Somaliland maxaa u diiday Hawiye iyo Soomaaliya dhan oo Daarood iyo Hawiye isku tegey oo yiri waxaan maamulanaa Soomaaliya? Horumarkii ay sameeyeen Isaaq oo keliya oo hal qabiila.
Wax yara ku weydiinaa, su'aal yara ku weydiinaa.
Haye.
Soomaaliya intaa laga xukumaa?
Haye.
Soomaaliya intaa laga xukumaa?
Waxa laga xukumay Soomaaliya meel lagama xukumo. Soomaaliya nin kasta gobolka jooga xukuma.
Aamus. Waraa, runta sheeg, runta sheeg, runta sheeg. Soomaaliya halkee laga xukumaa?
Wallahi billahi tallahi, Soomaaliya waraana ii maqal, Soomaaliya waxa laga xukumaa nin kasta gobolkiisa xukumaa, adinkana briiska lama ka cunaa.
Hargeysa iyo Garow halkee laga xukumaa?
Hargeysa maxaa ka xukuntaa? Macnaa Garowna maxaa ka xukuntaa? Ii sheeg, ka xukuntaa xukunta ay sheeganaysa.
War halkee laga xukumaa? Su-aashaa ku weydiiy, iga jawaab.
Hadda xukun beenbeena weeye, maqaarsaar baa la dhahaa, maqaarsaar. Adigu maqaarsaar waa taqaanaa, mursadaa.
Ina xaqiiqda ka hadashaa diiday. Waxaa laga xukumaa Muqdisho, laga xukumaa Muqdisho.
Maya, maqaarsaar waa taqaanaa, maqaarsaar waa taqaanaa.
Baawurka yaa haysto?
Adigu waxaa tahay mursadaa ta maqaarsaar weeye, ma garat? Maqaarsaar taqaanaa, mursadaa tahay maqaarsaar maamahaada adi weeye.
No, xaqiiqda inaa ka hadashaa diiday, xaqiiqda inaa ka hadashaa diidaysa, adeer macaan. In xaqiiqda laga hadlo haddii aad rabto in aad ogaato.
Aan kuu sheego, Soomaaliya xukuumadda day, Xukuumadda Soomaaliya waxay ku xukunto day, xukunka ay xukunto, nin doona wuxuu doona saxiixaa. Meesha la dhaho Puntland waxay xataa saxiixataa, meesha lacag uma laga cunaa run marka laga hadlayo. Ninka hadda xukumana waa Daarood, macnaha waa Farmaajo oo Mareexaana. Marka dee fili Soomaaliya horta Hawiye ma sheegan karo Daarood, nimanka la dhaho Mareexaan iyo nimanka la dhaho macal Hawiye ma sheegan karo.
Sax. Sax.
Abti mursa aduu tahay kudhi, waxa sheegan kara wiilkii MG iyo wiilkii Mareexaana iyo wiilkii Abgaala oo keliya sheegan kara anaa wax xukuma dhahaa, laakiin macal Hawiyihiinan kale dee ma qabsataan madaxweyne, adinku mana qabsan karaan.
Hay. Sax.
Mursado yaa yaqaanay adoo Xasan Kheyre oo harag u dhoofiye Norway baa la soo kaxeeyey.
War adiga kaalay, Mareexaanka aad sheegaysa intoo ka taliyaa, intoona maamulaa? War Kismaayo kasoo bilaw, Jubbooyin kasoo bilaw, ilaa gobolka Banaadir waxaa haysta wiil Hawiya ayaa ka taliyo.
Oo Farmaajo
Horta cawaanimada intee kaa jirtaa? Dadkiina shacabaad tihiin, meelaha unbaa ka qaqaylisiin mooyaane xaqiiqda hadiidin.
oo kaale oo kaale Farmaajo ma Hawiya?
Farmaajo intoo xakumaa marka? Farmaajo Khayraa wax xukumo.
Ah.
War adi cawaan maa tahay? Khayre unbaa la sheegaa, Farmaajo la sheegaya ku arag. Waa maqaarsaarka laguu sheegayo, waa ninka waa iska wadanaa oo keliya, waa ninaan iska wadano oo aan iska maamulanayno.
Maqal, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya weeye, nin ahaan dee qof markuu aamuso waxa la aamus.
Haddaa u baahantiid war dhegeyso, Allah u naxariisto, inaad sheega magaceeda ma jecleen.
Farmaajo waa siyaasi, anaa ku sheegaya siyaasi weeye. Siyaasigu waa hadla, waa ma aamuso, waa dirsadaa, khayr u dirsadaa, asagu ma hadlo, asagu wadamada kale la hadlaa.
Cabdul waa booska Cabdullaahi Yuusuf shalay. Hay.
Wixii Soomaaliya khayr u diraa, gacanyar u yahay Khayre. Ma aha nin iska hadla sidii Xasan Qoslaayo oo kale. Markii gacanyaru ka dhigtay, waa gacanyare ninka la dhaho Khayre. Farmaajo waa nin wuxuu la hadlaya oo keliya dowlad markuu la hadlayo ama meel kale uu ka hadlayo, laakiin ninka maqaar saar ee maqaar kusoo urayo ee Khayre wuxuu u yahay bahalkii alaabta u qaadqaadaa, ma garad? Waana isadigiis, ma garad? Hanugu dirin.
Horta inaa wax fahanta isku day, inaa wax fahanta isku day.
Anaa garad.
Maanta maqaarsaar haddii la dhaho, Farmaajo hal nin oo Daarooda xataa ilbaabkiisa iska dhaafay xataa ma ag joogi karo, ama hal nin waa Farmaajo keliya. Daarood Muqdisho joogitaa ku aragta hadda?
Ayaa ku soo wacaya niyo maqaarow, yaa ku soo wacaya?
Adigaa lagu soo wacaya, ma fahdaadi?
Ani soo macsa maqaarow, waxaan ku yiri maqal, caaw waa rabay laandheera la rabay, laandheere waa la waayey.
Horta maqaar wiilka dhaladka Hawiye ee Soomaaliya.
Aamus, Hawiye adaa ka isticmaala. War aamus.
Horta magaca iga sax, magaca iga sax.
War waxa kas war laandheer maxaa ka tahay? Laandheer, laandheernimada, laandheerada asheegan waxaa tahay mursadaa tahay. Mursadana 2017-kan bartee waagi uu la dooranayay ninka la dhaho Farmaajo, dadkan bare Farmaajo dadku inuu baramdiisa
Dhegeyso, war Hawiye ma kala baxaan, adeer macane, Hawiye ma kala baxaan. Dhegeyso, Hawiye haddaa Mursado ahay, aniga shaqsi ahaanteeda Mursado unbaa ahay, laakiin Hawiye ma kala baxo.
ma kala baxaan, Hawiyaa kala bixin,
Wuxuuna maamulaa Soomaaliya idil.
Hawiyaa kala bixin.
Maanta baawarka Soomaaliya asaa haysto. Wiilka Xawaadle, wiilka Habargidir, wiilka Abgaal, dhammaanba way isku duwayeen.
Waryaa Ilaahay.
Power of the Soomaaliya waayo. Xataa gaaladaa taqaana, abti macaan, ma fahdaday? Laakiin adiga yaa ku yaqaan intaana ka tirsan tahay?
Okay, su'aal baan ku diniya ereer iska daaniyo. Markii la dhaho siyaasad, saaxiib gacaliye, Soomaaliya siyaasadeeda gacanta waxaa ku haya nimankaas, dowlad baa ku haya. Kasoo gudub.
Okay.
Xamar maxaa ugu tashan lahaaday?
Okay, wax yaraa ku weydiinaya.
Mise maqaarka adigu maqaar baa ku maqsuusan tahay?
Dhegeyso, Daaroodo garow bisa xakuntiin kowdhe, hal garow garowga ku ekaada.
Maqaarka intaa dhigtid Xamar nabad lama ka shaqayn kartaa.
Haddii aad diideen Daaroodo, xataa Kismaayo xataa ma xakunteen. Mareexaanka Kismaayo joogo waa dad la gumaysto, meesha lagu haysto, ma faadacday? Oo beelweynta Habargidiraa gumaysato. MJgiina ninkiina majeerteenne Gaalkacyaa lagu gumaadaa, xaqiiqda marka laga hadlo oo waa lagu gumaadaa.
Yaa gumaada? Yaa gumaada?
May, xaqiiqda inaa ka hadashaa diideysaa, xaqiiqdaa diideysaa abti.
Yaa gumaada? Yaa gumaada? Yaa gumaada?
Wallah waa la gumaadaa, adeer. Adeer, waxyaala badan inaad soo qodqodo ma doonayo.
Nimanka la day aamus, Daarood ka bax, Daarood ka bax, Daarood intaa ka baxay MG keliya day, MG keliya.
Walaalahayga Soomaaliyeed waa jeclaa, Daarood waa jeclaa, dad badan waa jeclaa kamid ah, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wada jeclahay, laakiin maanta waxaa igu qasbay adiga iyo Deeq Geesood iyo dhalinyaro badan, ma faadaaday?
War ay maqal, war Soomaalida la wasaaye, war Soomaali waa la wasaa, war Soomaalida waa la wasaaya. Anigu maanta waxaan usoo galay qaraxa. Maxaa ummad u qarxisaan horta? Maxaa isku qarxisaan?
Maxaa dhahday?
Maxaad isku qarxisaan? Su-aasha meesha taale, maxaa isku qarxisaan Hawiyow?
Ani waxa isku qaldama lahan, waxa isku qaldama lahan, ma faadaaday?
Maxaa isku qarxisaan baan kuri, maxaa isku qarxisaan?
Maana ku fahmin, ma ku fahmin, ma ku fahmin, ma ku fahmin.
War maxaa isku qarxisaan maan ku
One minute, one minute, sug, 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 walaalo.
Okay, kaasi markaan idhi maxaa isku qarxisaan, wuu cararay. Asxaabi waa ujeedeen, nin Hawiya oo ila hadli kara meeshan kuma jiro, saan u malaynayo. Nin Hawiya oo ila hadli kara meeshan kuma jiro. Kuma jiro u malaynaya nin Hawiya oo ila hadli kara caawa. Bilkows Hawiyu waxay bilaabeen xilligan inay weeraraan, weliba nimanka la dhaho Abgaal baa waxay weerar ku qaadeen Farmaajo, isdheen weerar ba ku qaadeen, laakiin ummadii ba baabi'iyeen, Hawiyihii baa baaba'ay, ciyaaladii agoon ka dhigeen iyo rajooyin. Okay, su-aasha meesha kale talo kale waxa weeye Somaliland. Markaan usoo noqono Somaliland, anigu waxaan ku ahaa mucaarad ladig baan ku ahaa, Isaaq maba arki jirin. Maxaan caaw u taageeray Isaaq? Waxaan u taageeray markaan fiiriyo Isaaq caqliga ku jira iyo Hawiye caqliga ku jira, waxaan arkay Isaaq baa caqli badan. Isaaq waxay doonayaan calankooga inay dad ka iibiyaan, caalam ka iibiyaan. Hawiyada calanka Soomaaliya oo originalka ahaa bay qaadan laayihiin oo sugi laayihiin ammaankiisa. Marka Hawiye iyo Daaro, Hawiye Isaaq marka isbarbar dhigo, waxaan dhihi karnaa Isaaq waa rajil, macnaha Isaaq waa xisaabtamay, waa fikireen. Haddeer joogan Isaaq waxaan leeyahay gadaal hoosu noqonina, horey socdo, horey u socda Isaaqo, Isaaqow horey u socda, Isaaqow anugu ruma inay sheegay caawa waa fasaxantihiin, anigu ixtiraaf baan siiyey, horey socdo. Waxaan soo noqonaa Hawiye, Hawiye, Hawiye reer Digir, reer Digirow isdhamayse, reer Digirow waa isdhamayseen, waa isbaabi'iseen. Hawiyow digir baa ka dhigteen, cambuulaa ka dhigteen, waa isqarxiseen, caqligiina baa tegey, maskaxdiina waxba ka garan mayo. Hawiyow dee anigu waxba garan mayo. Hawiyow maantana laandheerihiina lalaya Mursada Facebook soo qabsanaya, Mursade baa Facebook soo qabsanaya, Abgaalki meeye, Abgaalki meeye. Marka hadda waxaan isku dayaa nin Daaroodaan isku dayaa. Daaroodka laftigoogu caqligooga waa qabaan, nin kastoo gobolkiisii maslaxad buu sameeyey. Hawiye maxaa ka qaldan? Hamoodin inaan ku caayay, laakiin waxaan rabaa in Hargeysa nabad bay noqotay, Muqdisho ay nabad noqoto. Hargeysa waa nabad, Muqdisho maxaa ku dhegan? Maxaa ku dhegan di? Dee Hawiye maxaa kugu dhegan? Ii sheegay ani ay soo agufur weynaan nacalaa shidaan ku yaala. Waryaha, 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 war bal markana naag baan soo qabanaya, raggii waa la'yahay, Hawiyaha raggoogi oo gabaday oo mursa. Markana aan u noqona dhanka kale aan kusoo noqona haddana gabar baan soo qabtay, raggii oo la waayey Abgaal iyo raggii aan ku dhegana caawa oo ka waayay Facebook. Markana aan u malayn doono inaan soo qaban doono Isaaq iyo nimanka la dhaho nimanka Daarood, maadaama ay Hawiye hadli ay yihiin, hadalna ay isu banaanay caawa. Maanta nin kastoo Hawiye, nin kastoo Abgaala maanta wuxuu isleeyahay dil Farmaajo, laakiin hooyadiis abisu dilaya, waa nasiib darre. Hawiye waa Soomaali. Gabar soo qodhay, gabar Daarood oo aan qaana wax soo qodhay, Hawiye waa Daarood. War heedhe, war heedhe, wax meesha aniga wax la dhaho Soomaaliya kasal wey, run baartan been. Hawiye iyo Daaroodow Soomaaliya waxaa ka wadaan macquul maaha adeer. Hawiye iyo Daarood meeshaan waxay u tagaan bris wadonteen. Waryaa aniga midaan ii sheegaya, waxay dhahdeen Isaaqu waa qabiil. Maxay dhaheen? Waa qabiil baa dhahdeen. Oo kaalay, Soomaaliya qabiil maahan miya? Ii sheeg, Mareexaan iyo Abgaal iyo yaa kula ballamay? Mareexaan iyo Abgaal iyo nimanka la dhaho MG yaa madaxweyne kula ballamay? Ma hooyadii ma kula ballamtay? Haddaba aan ii sheego, qabyaalad iyo qabyaalad weeye. Tan koonfurka sutan waa qabyaalad, tan koonfur labadu waa qabyaalad, laba qabyaalad baa la wadaa, laakiin qabyaalad nabada iyo qabyaalad qaraxa, qabyaaladda qaraxa iyo qabyaaladda nabadda ah degtee la raacaa? Marka tan nabadda aan raaca wey. Run baan idin sheegaya, anigu run baan idin sheegaya. Calanka Somaliland qaata, Hawiyo iyo Daarood isku tago, Somaliland raaca. Somaliland anigu waa ku dheganaan jiray, waa karbaashi jiray oo kasoo horjeeday. Waxaan u qabay wax Soomaaliya kasoo horjeeda waa wax Soomaaliya kasoo horjeeda, waa run. Laakiin Somaliland waxaan dhan lacagan kama rabno, waxaan kama rabno, nadaayina dheheen. Puntland ma usoo noqonaa. Puntland calanka Somaliland Soomaaliya wataan, calan kale wataan, waxay rabaan saxiixaya. Jubbaland calanka buluga wataan, cunaa lagu cunayaa. Markii waxa weeye dee nimankana reexamarka adeer ma cunaa lagu cunaya adinka adeer gacali. Anugu run baan idin sheegayaa, Soomaaliya ha lagu kala tago, ha lagu kala tago Soomaaliya. Waa fikir caafimaad qaba, ku kala taga. Hawiyow Muqdisho u tashada. Daarood baan iisoo geli karin, wixii inoo soo gala raaf baan ahayn. Farmaajo soo dir maa, Farmaajo waa nin daacada, waa nin daacada Farmaajo waa ogahay, laakiin tuura bal adinku u tashada, bal adinku Xamar car u tashada, bal Xamar car u tashada nimanka la dhaho. Bal car u tashada, bal car u tashada Xamar uma tashan ka dhaan.
Wallahi ma tashan karnaa. Okay, bal aan soo qabta haddana bal kuwaan meesha ku jira. Shacabka ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas waa wadiyada soo qabanaya. Islaanta gabadhaasaan dhihi karnaa ma hawiyada waa soo qabtay. Islaanta ay ugu qorantay shacabka ummadda Soomaaliyeed, wadaniyadnimaa kugu qoran, laakiin wadaniyad ma jidhe. Waa ku soo qabtay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Aa soo muuqatay macnaha, maxaa isaga garanaysaa macnaha? Ma aad laftigaa waxa
War yaaqay duq, war duqdaa ma soo muuqanaysee.
Haddaa run sheegaysid oo daacad tahay, shacabka Soomaaliya intaa kusoo qortay, dad daacadnimo kaa tahay soo muuqo. Haddii se daacadnimo ka ahayna, dee xaragaa ugu qortana meesha.
War adi maamooyinka maxaa ka rabtaa muuqashadooda iyo muuqan la'aantooda? Iska dhaaf.
Dee anigu qofka adigu haddaa Adiga haddaa artina ummadda wax u sheegtid, soo muuqo.
Maamo lama dhibay, waa lasoo dhaweeyaa.
Dee anigu waxaa qoray qof luuq ku jira, dee qof khiyaalista baan u arkaa macnaha, qof run sheegaya isma qariyo.
Maya. Maya, ma Maamada isma qarinaysa, maamada waa la yaqaanaaye.
Run baa sheegay.
Cawada maxaa kuu qorshaysan?
Haddii lagu yaqaano soo galday.
Adigaaba ciilkaaga hayaa.
Adiga soo muuqa, adiga laftiga leefan kugu arkaa wejigaa, sababta nagu qarinaysa sheeg. Adiga leef soo galo, wejigaaga maba qarsano, dad baa ku yaqaanaa sababta isku qarinaysa.
War aniga aniga Wejigayga muhiim ma ahane, wejigayga muhiim ma ahane. Yaa waay, codkaygaa muhiim ahe, weji muhiim ma ahane. Ma ii sheegtay waxa cawada Aawadi maxay tahaa la dhahay?
Maxaa tahay? Isaaq miyaa tahay mise Hawiyaa tahay mise Daarood baa tahay mise Raxan weyn baa tahay mise?
Caawa taageerada Aniga?
Ha, bal Soomaaliya ka tahay.
Aniga inta qabiilkan sheegaysa dhanba waa ku siigeystaaba, waaba ku siigeystaa siigada markay ay qabato.
Sababta ugu sigaysay dadka qabiiladooda maxay?
Macnaha wax faa'iida aan u arkaba male. Waxaan qaran ku waaya qabiil waxba iima sheegaya, waa ku siigeystaa adiga, waa kuu sheegayba no.
Ma Hawiye Isaaq yaa tahay marka? Daa Hawiye Isaaq iyo Daarood intuu wada ka madhay.
Inta umiya aniga Oromo ahay, Oromo.
Oromaa tahay, maxaa shacabka Soomaaliya ugu qorqoranaysaa marka waa yahay?
Ee waa ku qaraabtaa le adiga noo, adiga waxaa waaya ayaga u shaqeeya mahano Oromada, aniga af Soomaali bartay.
Okay, meesha Oromo looga baahnaa, Soomaali loo baahnaa, dadkan ku Soomaalidaas u baahnaa. Marka de Oromo haddaad tahay af Soomaali barto waa noqon kartaa macquul.
Horta mid hal midaan ku dhahayaa, Oromana waa dad micnaha isku xiran waaye oo mowqifkooda la yaqaano.
Marka
Dadkan Facebookyada wada fadhiistay oo waxaan ku leeyahay Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Jinni iyo Jaan le wado, maslaxad kale aan haysanin oo dalkooda iyo dadkoodaba dayacan yihiin oo maalin kasta qaraxyada isugu faraxaya, maalin walba ayaga le dhiigooda daadanayo, isku faraxsan oo is haysta. Waa kii Hawiye Hawiye haystaa, kii Daarood Daaro haystaa, diin kale ay haystaan male. Marka ani waxaan codsanayaa oo cod dheer iyo geed gaaban geed u sheegaya ra'iisul wasaaraha, waxaan sugaynaa Etoobiya inuu Soomaaliya Etoobiya isku furo oo hal dowlad aan noqon ayaan codsanaynaa. Waa daalana haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed, rag ma hayno, rabbina kama cabsanayaan. Waxaan qabiil iyo naceeb.
Kaalay adigu Laba kala daa, laba kala daa, laba kala daa. Soomaaliya maxaa kaa galay? Qof Ethiopian aad adigu, maxaa Soomaaliya kaa galay iyo wax isku furay? See isku furay? Noo Soomaaliya nahay, qadiyadda aaminsannahay, Soomaali baan nahay.
War Etoobiya waa idin xukuntaa waryaa, waa idin xukunaa. Farta raggiina fartaa idinka looga yeeraaye, ragna meesha kuma haysiin. Hawiye Daarada haddaa tiine, naceebkiina keliya Etoobiya hana lagu shubo saa nabad u helno. Ilaa waxa la gumaadaa waa ilmaheena, waxa la gumaadaa waa caruurteena maalin walbe.
Aniga maqal, anigu Soomaaliya 77-kii Aniga maqal, 77-kii Ethiopia oo dhan nimanka geeye wey, sababa geeye weye, nimankaasaa Soomaaliya ah, ma garatay? Markii aan kasoo tagno waxaa tiri
Waxaa dadka xalaasha adiga ha ku faanin, dadka xalaasha hore aha ha ku faanin. Aabba Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista ha ku faanin. Raggii oo waxaan ku leeyahay oo xalaasha ahaa oo wadaniyiinta ahaa maanta hala soo barbardhigin dadka dhiigyacabka ah oon dowlad rabin, oon nabad rabin, oo nolol rabin, oo dhiig leh inay ku dhex jiraan habeen iyo maalin u taagan. Waxaan ka codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban in Itoobiyana lagu daro sidaan hooyooyinaan nahay aan nabad u helno.
Madaxweynaha waa ku salaam. Su-aashan ku weydiinaya inaad eray, horta Soomaali baa tahay saan u arko, leefan ku arko soo galay qaylinayo dhahaya Soomaaliya caawan kusoo qabtaxaysa, dadka waxay u sheegaysaa caawana Oromaa sheegatay. Inaad eray markii haddaa Oroma tahayna isku dami macnaha, khayr Allah ku siiye. Hawiye iyo Daaroodna ugu jirta caawa iyo Isaaq.
Haddaan sheegtana Orama nafaa ii geysay, ha ila yaabin.
Hawiye iyo Daarood Isaaq maxaa waaye?
Qabyaaladii qurun nafaa ii geysay, maxaa iila yaabeen ninkii nafa doo qabto nafaa ii geysay inay caawisid waa adiga.
Horta qabyaalad adaaba Qabyaalad wada ee kaalay, adaaba qabyaalad wada, qabyaalad adaaba wada, qabyaaladda Daarood Isaaq iyo Hawiye anaa wasaa baa tiriye.
Aniga maxaa qabyaalad ku wadaa ii sheeg bal.
Dee waa ku sigaysaa baa tiriye.
Waa ku siigaystaa wixii xun oo dhan aan ku siigaystaa, haa, waa ku siigaystaa, qabiil oo dhan aan ku siigaystaa aniga.
Qabiilaadka ku sigaystaa.
Ma runtaa diidaysaa?
Horta baash naga daa, ka daa qabiilada sigada.
Dadka dhiig habeen iyo maalin dhex taagan ma aniga aa garab ka helaa dad ayaga cadow isku eg oo waqtigeena dhumiyey maxay noo sheegaya?
Ani maqal, qabiilada intaa sigada qabiila
Ma sheegi kartaa adi?
Horta qabiilada intaa sigada ka daysid macnaha.
War Etoobiya War i dhegayso, waa ku siigaystaa ayaan ku dhahay. Aniga waa ku siigaystaa qabiil magaca Soomaali waxa sheegto dhan waa ku siigaystaa. Wax ay taraan male, aan naceeb iyo isdil iyo dhiig iyo isku farax iyo laaluush iyo maxaan ku leeyahay dabadhilif iyo 30 sano cibrigan lagu dhameeyey. Inaan Ormo sheegtana waa ku qasbanahay, ammaanaan u baahanahay, inaan noolaadaan rabaa. Xasuuqan iyo dhibkan iyo rafaadkan inaan ka baxnaan rabnaa. Dowladdaas Etoobiya aan rabnaa in lagu wada daro, hal wadan aan noqono sida ay Masar ahaan jireen iyo maxay ahayd Suudaan. Ma waxaa umalaysa adduunyada inay hadda keliya tahay? Raggaa no looma tali kara, ayagana ma tashanayaan, ha loo taliyo. Aan taaganahay aniga hooyo Soomaaliyeed, cid aniga maxay ahayd codkeyga xiri kartana ma xoraan ahay. Maalin kastana wiilashaan la leynaya iyo shacabkaan la gumaadaan ka harsalaana kooyalaana codkeena iyo nafteenna iyo waxaan ku leeyahay aan caafimaad la'ana. Marka nabadaa naas la nuuga leh, ra'iisul wasaarahan sugaynaa Etoobiya, wauna ballan qaaday inuu isku daraayo labada wadan.
Okay, idaacadda madaxa bannaan. Idaacadda madaxa bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Waa ku salaamay walaal Ormadoy, Oromoy, waxaan ku mataqaanaa maqal, Oromoy maqal.
Waa ku maqlaa.
Life adoo ku jiraan arkay oo dhahaya Soomaaliya qabyaalad iska daayo, saas weeye, macal mar is oohinayo, waxa oohintaadii iyo waxa been bay ahayd.
Anigoo saas u hadlaa oo dadkeega jeclaa, waxaa la ileeyahay naagta ciddaas ahayd waa naagta kan ahayd waa alaabka qoraal iyo cayl iisoo dhigaya. Marka dad jiran kuma dhex jiri karnee.
Horta su-aashaan ku weydiiyey Su-aashaan ku weydiiyey, qabiilkaaga sababtaa u qarinaysid, car qabiilkaaga noo sheeg bal.
Yaa War aniga qabiilkeyga wax qari waa ka weynahay, naag Hawiye ahay, naag Mursada ahay, haddaa rabtina ay baratee Majeerteenna waa i dhalaye, boqoradana waa ka dhashaye.
Ba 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 ba, waa la baay, waa la baay.
Waryaa ho ho, qabiil haddee wax taraa waa i kaase.
Caawa waxaan soo qabtay
Yaa boqoradina waa ka dhashaan ku dhahaye.
maqal, caawa waxaan soo qabtay laba qof oo Mursado ah anoo doonayo macnaha Hawiye.
Yaa
War kaalay, war war waxaa ka dhalatay Mursadaa ka dhalatay Kacabna waa soo qabtay, adna waa ku soo qabtay.
waroo i dhagayso. War ani isma qarinaya, Ilaahay baa iga dhigay aan ku dhahay, mii faham?
Laandhariyaasha la la'yahay Abgaal iyo nimanka laandhariyaasha Habar Gidir iyo war
War anaga waa daalnaan ku dhahnay.
sanadkan ma Abgaalkii Facebook waa iska daayay, Mursada qabsaday miya?
War Mursadana ma aqaani aan ku dhahani waxaasoo
Sanadka sanadka sanadkan ma Hawiye?
dhan anaa waxaan kuu sheegayaa. War ani nin i neceb oo jirkayga jismigayga caayna 24-ka saac waxba iima sheegaaye, mii fahmaysaa? Annaga Etoobiyaan ka war sugaynaa, waa noo ballan qaaday inuu labada waddan isku daraayo. Meeshaasaa qabiil nooga dhammaana iyo naceeb iyo waxaan ku leeyahay macaarad iyo dowlad naceeb iyo horumar la'aan. Marka waxaa waye maalinba dowladda imaada Carta ilaa hadda faraqaa la is haystaa, waa daalnay.
Okay maam, Eed maqal, horta wadiyeed ahaan baan kugu soo qabtay, qaabkan kugu soo qabtay wadiyeed ahaan buu ahaa adigana. Ani maqal, ma maqalsaa?
War aniga boqorada Majeerteena waa dhalay, cid wax kama tuugaaye, cid wax kama tuugaaye, laba cidoo libaaxa ka dhashay.
Okay, boqoraday, boqortooyoy, boqortooyoy.
Wax ma fahmaysa haddoo qabiil wax taraaye?
War bal aamus bal idaacadda.
Yaa
Idaacadda u kaadi, idaacadda u kaadi, bal aan kala helnaa hadalka. Anigu caawa waxaan ku dheganahay Hawiye oo aan taageeri jiray, Isaaq oo aan nibcaa oo aan kasoo horjeedana caawa waa taageeraya.
waa dareemi kartaa ayaan ku dhahay Mursadii Majeerteena iska dhala. Aniga dad la yaqaanana waa nahay, cidna ma tuugana. Annagoo degan dhulkii aabana la xaqira la leeyahay maqaarkiyaa imaaday, maqaarkaana laga saara, maqaarkiyaa noo magaca.
Daa bal bal maqal.
War aniga dowladda Maxamed Siyaad Barre xataa dad madax ahoo magac lahoo lacag lahoo tijaaraa ahayn. Maanta ma ra'iisul wasaaraha keliya aniga noogu horreeya? Deegaankeena la xaqiraa, dadnimadeena la xaqiraa, qabiil marka saasaaba ugu siigaystaaye. Runta lagama hadlayo Soomaaliya.
Horta qabiilada sigada ka daa, horta qabiilada sigada ka daa, bal qabiilada sigada ka daa, ilaahay miyaad aqoon horta adaa qabyaalada qabyaalad weli.
Waa lagu siigaystaa, muxuu yahay qabiil? Goofkaygaaba lii xaqiraya oonba lii ogoleyn xataa inaan nabad ugu noolaadee, maalinba lay u qarxinayaa.
Wareedha, qabiilada adaa caawa ku tuntay, qabiila adaa qabiilaysta ah, weliba qabiilada adigu waxaa la tagtay bahal kale oo tagtay cad kale. Markii qabiilada intaa sigada ka daysid, aan usoo noqono Muqdisho.
Ani nin kasta, qof kastoo Soomaali oo damiir leh waxaan u sheegaa, qabiil haddaaba maqashaan ku siigaysta waa fudayd, anaa idiin sheegaya haddaba.
Ani maqal, sigada inta laga daysid, aan usoo noqono meesha la dhaho Muqdisho. Muqdisho Hawiyaa degan oo power kule, waa aragtay dadku waa tashadeen, Isaaq waa tashaday, Puntland waa tashatay, Jubbaland waa tashatay. Hawiye maxaa ka qaldan macnaha?
Waxaan kuu sheegaa ninka Hawiye la dhaha, horta caawa runtaa idiin sheegaa. Hawiye dad iska xamaashow ahaa, xalaashiisu cuni jiray, siyaasad ma aqoonin. Waxaan ku leeyahay nin waxa waa iska xamaasho nabadiisa iyo xamaalkiisa haay. Maanta siyaasadow galay, marka isma keeni kara. Marka hadda siyaasadda inuu ka baxo waa Hawiye oo xamaalkiisa aado, ha loo taliye. Aniga taasaa u sheegi lahaa, beesha Hawiye isuma tali karaan, ayagaa isdilaaya, ayagaa qarxay, ayagaa kala socda, ayagaa hoosta kan hadda markuu dhahaa kan kaloo qarxina. Marka Hawiye ma tali jirin, 30-ka sana ha lagu ogaado Hawiye wuxuu soo qabtay ilaa abta now. Ayagaa laga harsala'ya, laga hoya la'yahay. Qaraxyada, dhaca, boobka, dilka waa Hawiye, cid kale ma kala saaraya. Aniga Hawiyaa laga harsala'ya, ha loo taliyo.
Okay.
Ama aysahayn haddoo walaalkiis inuu u taliyo oo diidayna, Itoobiyana kuu talinaya. Warka waa cadyah.
Okay, inaad ergacaliso Hawiye in loo taliyo ma ogola. Waa aragtaa wax hadda qasaya oo Farmaajo ku dhegan oo dadka dhibaateynaya oo caasimadda weeraraya, macnaha caasimadda waa Hawiye. Macnaha Hawiye haddii uu rabo nabad, Muqdisho asagaa iskale, asagaa nabadeyn kara.
Hawiye nabad ma rabo, Hawiye nabad ma rabo, anaa kuu sheegaayo, kama go'no.
Gabagaas.
Culimmadooda iyo caamidooda waa aamusiyeen say qaraxyo ugu dhammaynayeen. Nabad beesha Hawiye ma raba, weligoodna waa xamaali jireene inay xamaashaan oo guryahan walaalahood ay haystaan iyo beerihii iska celiyaan, ducaystaan, ducaan ku nooleen iyo faataxadan iska qaadano, dowladda nala soo magacaabo ama noo joogta aan la shaqayno, nabadeenna ay shaqadeenna aa wadanaa fiican mooga. Haddii siyaasa Hawiye galo 30-ka sano waxaan ku leeyahay hilibaa daadsan maanta u dambaysa, waa ujeedaa hilbiya dhulka yaallo. Marka Hawiye waa kaas, aqligi inuu shaqeeyaa raba.
Okay,
Hawiye siyaasa ma yaqaan, nabadna ma yaqaano. Marka ninaa tali jirin haddoo taliyaa la yiri meesha talo ma taalo.
waa run. Hawiye waa geeljir, Hawiye geeljir ahaan jiray, waa ognahay, macnaha iska xoolo dhaqata ay u badnaayeen. Haddaan usoo noqono Isaaq,
War waaba iska xamaali jireen, ganacsatay ahayn, xooggooda ay cunaayeen. Maxaa haddii loo dhiibo degmooyin iyo haddii meelo yar loo dhiiboba waxay ahaayeenba dad nabadooda iyo dhulkooda iska deganay ahaayeen. Maanta waxaan ku leeyahay siyaasad qab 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 fitisheeriyay xirnaa, hab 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 hab, isuma taliyaan. Naceebka, mooshinka, kala roorka adduunka waa yaabaysaa, ayagii xataa isjeclayn.
Isaaq ka waran, Daarood ka waran, Daarood warbixin baan ka rabnaa. Daarood ka waran xaaladiisa, nabad ma rabaa iyo dowladnimo?
Maya maya, Hawiye nabadna ma rabo, dowladna ma rabo.
Daarood xagga Daarood fiir, Daaroodka
Waxau gacanta rabaa inuu noo geliyo gumaysi, gumaysigana diyaara u nahayba annaga haddaan beesha Hawiye nahay. Runtan sheega, Hawiye nabad ma rabo, isma xukumi karo, waa dad isnaceb, waa dad waa ujeedaa deegaanka Hawiye heestoo dhan, deegaanka Hawiye oo ku nool oo u badan yahay.
war Daarood ka waran, Hawiyahaaga, Hawiyaha kaga war nagada Hawiye war ka deg, war ka deg, isma war ka deg, war ka deg, inaad ka deg, ka deg.
Maxaa ka dhigi badda dhiig maxaa ka dhigay?
Waxaan kuri waxaa ka warantaa nimanka la dhaho, nimanka la dhaho Daarood ka waran.
Maxaa dhiig ka dhigay? War Daarood waxaan ku leeyahay Ilaahay baa Ilaahay qabriyaa isugaaya, cid ii raacaysa ma lahane. Sharaf, cizi iyo karaama adduunyada ugu noolaa caalamka. Kabteeda meeshaan dhigan waa lay masaxaay. Maantana waxaan ku leeyahay anigayaaba gacan kuga bado eelaborar baan ka baxlay dhaca oo layla ilaaluushkeen ama gadaalaa la ii reebaa dadkii baasaboorradii iyo adduunkooda nabaddaa layga hormarsiinaya. Marka Allah u naxariista Aaba Maxamed Siyaad Barre intii ka horreysayba caalamka sharafaan ku lahaa aniga. Maantana sharaf maliyo, ciddii aragtaaba ifuulaysaba, wixii arka waa ifuulayaan baan
War yaa lagu fuulin, intaa lagu fuulin, intaa lagu fuulin, Daarood ka waran bal.
yaa.
Intaa lagu fuulin Daarood kusoo noqo, Daarood ka waran xaaladiisa bal. Annaga waxaan rabnaa inaan buurno qabiilada dhibaatada qaba Soomaaliya.
War Daarood waxaan ku dhahay waa dahab, waaba ducaysan yahayba Daarood. Meeshoo istaaga nuuraa istaaga, soo ma arkin? Hadda nin Hawiye haddii jago loo magacaabo qaraxa biri dhacaayo. Waa aragtay Farmaajo markii la magacaabo adduunka dhan oo isku soo degay, oo waxaan ku leeyahay saqiir iyo kabiirba caleemiya xataa geedihi qalalnaaya xataa qoye ma la isxaqiraaya. Waa naga qalbi fiican yihin, waa dad tanaasul leh, waa dad kala dambeyn leh, waa dad isjecel. Dadka markay kala dambeyn iyo tanaasul lehna heeray gaaraan. Hawiye waa xaasid. Anaa harag iyo waxaa waraabaa laygu cayna aniga oo saaf ku dhiig leh alaabka la iisoo dhigaaya. Marka dad dhintay waay aan jecleen xataa kooda damiirta leh. Marka Hawiye ma tali jirine, dhulkiisa ha xaaqdo, dameeradoodana ha wata, ha xamaasaan aan dhihi lahaa aniga. Teegaan intaa iska furtaan maryihiina aa xiri jirta waa taqaaniin xirta ka dega meesha ka socdo balaayo qarax badane.
Ka deg marka, ka deg ukaadi. Aan kusoo noqono, maxaa ka aaminsan tahay nimanka la dhaho Isaaq?
Wallahi ani horta Isaaq waxaan ka sheeg waa dembi, ayagana hal keliya ku necbahay, qabyaaladan ku necbahay ayagana iyo kala saarsaarka heer Xamar, tii heer Xamarkeeda ay leeyahay halahaasaan ku nacay, kala saarkan ku nacay.
Maanta nimankaas waa dhalishay Isaaq, Hawiye waa dhalishay, Daarood maxaa ku ammaanaysaa marka? Daarood waxaa ku ammaanaysaa wax ka dhashay Siyaad Barre waa ku ammaanaysaa mise ammaan kala waa haysaa?
Wallaahi Daarood aniga inta aan waa horta waxaa waaye Ilaahay baa qabri Ilaahay. Daarood waxaa waaye waa ku asturnayn, xataa qiimaan lahayn aan kuleyna. Maantana waa kana Jamaykana ilmo u haynaa, ma fahantay? Caddaana ilmo u dhalnay, wax walbaan dhex galnay, ma fahantay?
Jamaican Jamaican adigu uur yeelada baa wax ka dhalay.
War waxaan ku dhahay gabdhihii dhanaa wada firxadeen oo ajaanibi wax walba la galaan ku dhahay. Haddii dowlad waa hore 30 sano ilaa aqli ilaahna siiye, haddii dowlad aan helen soo deegaankeena iyo sharafteena cizideena soo ma cesho lahayn.
Dhanka kale waxaa tiri gabdhihii Soomaaliyeed waxa fuulayaa tiri, macnaha ajnabi fuulaya. Maxaa kalifay gabdhuhu?
Ajanabi maxaa Kenya meel walba ana lagu waxaan kuleeyahay aan lagu dhaafaynin ilaa waay dowlad haddaan hayaa kuu doodaya adiga.
Ha, saa warka nagu siinaysa waa ujeeda horta macallin Buusuguye markaan fiiriyay, gabdhihii caddaan ba ku yaacay, gabdhihii nafay taagan yihiin, caddaan ba fuulay baa tiri. Dhibaato badan baa noo sheegtay oo nala wadaagtay ummadda aan la sii wadaagayno oo dad ku dhegeysanaya. Marka qof waxaa tahay libaxadaa tahay, ummaddii wax badan baa usoo siyaadisay. Hawiye waa la hadashay adoo mursada Hawiye ah, Daarood waxbaa u sheegtay, gabdhihii waa la fuulay baa tiri, meel kasta isku fuulay. Dowlad la'aantu gabdhihi la fuulaya miyaa dowlad la'aan dhacdo?
War dowlad la'aan ma dowlad la'aana dhacay, taasna waxaa u wada sabab ee firxaan iyo rafaadka Hawiya u eh. Hawiye ma tashta loomana taliyo, asaana dayacay. Runtaa fiican moogta.
Marka macaaradka fiiri, meel kasta waa macaarad, waa taagan yihiin.
Haye.
Maantana laba noo Daarood hadda meel isu imaada waa kala tanaasulaya, waxaana keenaya in la kala ilbaxsan yahay oona waxaan kulahay siyaasaddan lagu kala fiican yahay. Marka yaa la sakranin. Marka ciddan heer adeerkay waa ka hoyan la'ana, waa u jeedaa dhulkii quruxda badnaa ah qarax lagu ridaaya, daaro qurux badan oo dadka ay dhisteen, damiirka intaasoo ku ekaaday in ummadda shacabkaas ay noolaan la'dahay waa lee kari lahay.
Ha.
Muqdisho kuma dhimanaya, ku dhimanaya, wax ku dhimanaya waa la yaqaanaa. Marka dad aan tali jirin hadday meesha imaadaan maalin walba dhiigaa daadanaya. Marka Daarada Ismaaciil ilaaha barakeeyey, waxay soo galeen taariikhdoodana way qoran tahay, dhulkooda xataa lagu soo qaxayaan kuleeyahay waa kaas lagu wada. Waxaan kuleeyahay baraariyo qof hee ka sheeganaya male. Koonfurta kor haddaa aadidna kufsi iyo waa lay farxumeeyey iyo xoogaa laygu haystaa iyo dad aan xor ahayn qori lagu kor haystaa la sheegaa. Marka meeshaas waxaa ku cad inaysan jirin wax cadaalad lahaa ama wax damiirnimo ama micnaha dowladnimo xataa inay dhalatay aan la rabin inta qof qof xoog lagu haysto. Marka ani waxaan dhihi lahaa Daarood, waxaan ku dhihi lahaa halaga dambeeyaan dhihi lahaa beeshaan Hawiye ha iska xamaashaan. Ilaahay baa nale 30 sano adduunka naga reebteene, siyaasadna ma taqaaniine, adduunkay naga reebeena ha naga fadhiistaan. Ilaahay baa ilaahay caawo waxaan ku hadlaa wax caloosheeda ku jira, iskama hadlaay.
Caawa jaanis baa ku siiyey, markastana kusoo qaban waa kuu jira gabargay sidaa tahay runta ka hadashay macnaha Daarood waa dad horta run marka laga hadlayo Daarood run marka laga hadlayo Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf Siyaad Barre Farmaajo xilligan joogo intuba dee dad ma ahan lacag ama wax doonaya, nin kasta xil buu rabay in waddanka horumar gaarsiiyu rabay.
Hawiye nabad. Daarood waa ducaysan yahay, cidna uma baahna ammaan, uguma baahna, waa dad edab iyo akhlaaq leh.
Cabdullaahi Yuusuf inkastoo uu dee dagaal iyo waxa isuu ku qabsada waddanka, laakiin haddana si kasta
Maxaa Cabdullaahi Yuusuf maasaaba la fadhiisiyeyba? Yaa fadhiisiyey horta ka war sugaaya? Qaasim yaa fadhiisiyey? Waa ogeede mid walboo soo mara waddankii ama Hawiyahaada ama Daarood ahaade waa la kicinaya gababababa, waa un qaxale, waa un madaxtooyada lagu garaacaa. Marka meeshay nabadda raadi lahaayeen male, beesha Hawiye nabad ma rabaan, ha naga fadhiistaan ilaa bunkooda iyo cambuulada inta iska dubtaa ha ducaystaan yaaqayo, ducada xataa waa ka tageene.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo adeer, waa ku salaamayaa. Aniga hadda Hawiye waa waayey, Hawiyahan rabay inaan la hadlo, Hawiye waa waayey.
Insha Allah khayr badanaa idiin dhaaf.
Marka inaan iskaga baxay noqonaysaa Hawiye adna Mursada noqotay, nin kalena Mursada noqday. Dee Mursado keliya Facebook caawa soo galay, Abgaarki waa ka baqeen, waa iga baqeen ma malanaya. Aad baan ku salaamaya. Taasna waxay ahayd islaan Mursada bay ahayd, macnaha runta ka hadashay tirina macnaha beesha Hawiye ee bilweynta Hawiye aan ka seexan weynay ee kufsi ku haya Muqdisho iyo qarax iyo balaayo sida kula hadlayaan. Waxaan taaganahay Hawiye ka daayay ciyaarta magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhimanaya waa Hawiye, waxaa degana waa Hawiye, Daaroodna ma degana, Isaaqna ma degana. Aad iyo aad baan ii salaamayaa asxaabay. Hadde waa ogtihiin kowda iyo wixii xagga loo gaaray, macnaha hawsha isbedeshaa. Kowda iyo wixii xagga loo gaaray hawsha waa isbedeshaa. Kowda iyo wixii xagga loo gaaro hawsha waa isbedeshaa. Haddana hal qof aan siinayaa inaan ka baxaan rabaa. Waa ogtihiin saacaddu markii 6da u gaadho ama saacaddu.
Halo.
Naa walaal soo dhawowba.
Waar waan kugu dhowahay. Caawa tabcaaniyaad ka sheekaynaysaa? Caawa maxaad ka sheekaynaysaa horta?
Qabiilkaaga meesha joogtid?
I am Daaroodiya.
Daarood miyaa tahay? Daarood una maan rabin, Hawiyaan rabna macnaha. Maxaa marka Daarood naga soo doontaa? Daarood maan rabnaa soo qabanay.
War waxaan mooday sheekadii caatada ahayd ee tabcaaniya inaad wadide. Ma sheeko kalaad wadid?
Sheekada kowda soo gashaa macnaha 6da wixii loo gaaro, macnaha xilliga waxa weeye soo jeeda inta waxa weeye qariban. Marka hadda waxaa soo jeeda
Maama nolow runtaa ka had. Yaa.
Taas waxay soo dhacaysaa waan ku yiri 6da habeenimo markii la gaaro ama 7da iyo xilligaas baa hawlaha aan galnaa, hawlaha la isku yaacayo. Laakiin hadda Muqdisho qarax ka dhacay, waxaa sababay Hawiye oo aan rabay inaan dhaho Ilaahay ka cabsado oo ninkaa Muqdisho dhista oo dhibaatada ka daaya.
Ha, exactly.
Ma garad?
Si saxa weeye, waxa weeye nimankaasi magaalada ciyaarta ha ka daayeen. Hadday ciyaarta ka daayan waayaanna caasimadaba waa laga wareejinayaa, ma fahantay? Garow waanu caasimadda Soomaaliya ka dhigayna hadday ka dayan waayaan meesha dhaantaday ku tumayaan iyo marba isqarxinta iyo ismiidaaminta hadday ka dayan waayaan.
Caasimadaasna micno weyn kuma dhisna, laakiin dee dadka dhimanaya caasimad waxaa maa dad baa dhimanaya, dad baa baaba'aya, hooya gablamasa, wiilba aabiis waayaya, islaamba. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay ha soo hanuuniyo Hawiye, hana arkeen macnaha inay leeyihiin Muqdisho aan Daarood lahayn, Isaaq lahayn. Muqdisho ayaga iskale, macnaha waa hanti ay leeyihiin. Marka laga hadlayo caasimadii waxaa khiyaal weeye. Dadka deganna markii la fiiriyo majority waa Hawiye, waxa dhimanayana waa Hawiye. Marka ani lafteygu inaad erga caliso waa ku salaamayaa, nuu kala waday macnaha daawad inaan shakasta markaan ugu.
Maya, maya, sax weeye. Dadka ku dhammaanaya meesha majority dadkaasay u badan yihiin. Ilaahay ha qaboojiyo. Waayahay abo, hay, asalaamu calaykum.
Ayaa baa maanta waraa asxaabay, aad aad baan islaamaya, aad aad baan islaamayaa, waan islaamayaa. Hadde meeshaan xilliyada dambe beijkan waxaa iskale iska Hawiye aan rabay anigu dee mana caayin, laakiin waxaa tusay inay Muqdisho ayagu leeyihiin, dadkana laga daayo dhibaatada lagu hayo iyo shacabka la baabi'inayo iyo dadka dhimanaya maalin kasta iyo hooyada dhimanaysa iyo waxaas oo dhan. Wallaahi qalbigeyga ma ogola, waan kasoo horjeedaa, waa ku faanaa meesha la dhaho Muqdisho. Madaxweynaha waa kusoo qabanaa saxa, camera dhan kuma saarna adiga, ma garata, camera kuma saarna. Anaa ka baxaan rabaa saaxib, gaaciya howlo badan waxbaa meel ku hordaya. Marka asxaabay, de kowdana dee waa waxaan kusoo tuurayaa barnaamij inta u baahan, barnaamijkaasoo ku saabsan macnaha dhalinyarada. Marka waxa weeye aad aad baan islaamayaa, yaan loo qaadin inaan qabiil nimcayo. War anigu Hawiye iyo Muqdisho waa jeclahay, laakiin dhibaatada anigu ma ogoli Boosaaso iyo Hargeyso iyo Kismaayo iyo Galmudug meesha dhahaan iyo meesha Raxmaan tugto inay nabad noqoto, ma garatay? Muqdisho inaan lagu baaba'o taasu absolute taasiisa dhicin, taasaan kasoo jeeda anigu. Marka aad iyo aad baan islaamiya, billahi tawfiiq. Wixii u baahan meesha inay soo galaan ama hadir ay soo follow gareeyeen, wixii u baahan barnaamijyada dambe in la socdaan follow ay soo kusoo dhufteen macnaha. Aad iyo aad baan islaamayaa, wabillahi tawfiiq. Nihaal walaal, camera kuma saarna, kusoo qaban lahaa walaal maanta. War Nihaal, Nihaashasan ku fiirinaya ukahay bilowga soo. Nihaal inaan baxaan rabaa inaad argacso. Nihaal Axmed Cali, gabadhaas maxay ahayd? Niyota aan moodayba ma ahanbe. Nihaal Axmed Cali waa kugu dhuftay. Nihaal Axmed Cali waa kugu dhuftay. Nihaal waa qaban weyda walaal macaanto, haddaa qaban weydid waa adii Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. War waa calaykum asalaam, iska waran guddoomiye.
Hortaastee wey macnaa ma Nihaashi Isaaq aadam samidii Hawiye ahayd tii Daaroodka ahayd?
War waa Nihaash, war maya, waa Nihaash Isaaq ahayd. Nihaal way iga wada daba qaateen. Naxariista miyaan idhaahdaa, hablihii waa laygu magacayga waa lagu diray.
Haa Nihaashan macnaha meesha waa
War maxaad haysaan? War waa
abbaayba aan qaraxa Muqdisho ka dhacay iyo wacdi aan ka wada xoogaa bay ahayd oo aan u wacdinayay macnaha nimanka la dhaho Hawiye oo Muqdisho iskale oo degan oo jaraga tagay ayagaa waxaan idhi badbaadin kara Hawiye.
Wala laakiin calool xanuunka meesha yaalla waxa weeyaan maalin walba horta magaaladii Muqdisho ahayd ee waxa weeyaan Soomaali ku faani jirtay, dee walaalow waa tanoo nooc kale laga dhigay. Hawiyana ma ogola in magaaladii laga bedelo caasimadii oo loo bedelo magaalooyinka kale inta la nadiifinayo magaaladii maxay ahayd Muqdisho ahayd. Ta labaad, Hawiye inay fikiraan weeyaan, waayo sababtoo ah waxa maranaya dadka la laynayo, maatada la laynayo, caruurta dhimanaysa, hooyooyinka waxa gurgoblamaya, hooyooyinka la laynayo, waxaa la xasuuqu ku dhacaya dee waa iyaga. Goofkii Hawiyaa la isku haystaa. Inay Hawiye caqli keenaan oo maskax keenaan oo nabadaynta keenaan oo habar waliba inankeeda wax yacnii dee wax qarxinaya ay soo qabato oo sheegto ayaa qurux badan. Marka de anigu walaal waxaan odhan lahaa runtii dee Hawiye waxaan odhan lahaa dee Hawiye waa caqli keen, bilaa calaykum, dadka masaakiinta ana ka daaya, ka daaya dhibka iyo qaraxa.
Waa sax.
Marka dee waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa Soomaalida war Somaliland iska soo raaca ictiraafka.
Makul anigu Nihaalay anigu waxaa aaminsan Nihaal anigu waxaa aaminsana
War cuqubadii Somaliland baa haysa niyo ictiraafka na siiya, annaga idin nabadaynayna ayaan ka kari weyn. Waa in ictiraafka iska keena. Wallaahina maanta la isku haystay Soomaaliyaba la iskumaba haysteenba, laakiin ictiraafka xaasidnimadooda wey waxa oo dhan waxa madhaana.
oo hadda haddaa aamus haddaa saa u hadashid wakaashikiya aniga maqal, haddaa saa u hadashid wakaashikiya waxaad dhahayaa naagtan ama reerkan ictiraaf doonayaan waana kusoo qaxeen waana baabiyeen. Marka ha ka daysa hadalka haddii kale dadkaan miskiin
Dee maya waxaan uga daynahayn baa meesha taalla. Waxa weeye haddii ay maanta Somaliland ictiraafi lahaayeen, Somaliland dowlad jirta ay noqon lahayd, ciidamaha loo diri lahaa, waa la nabadayn lahaa. Ma garatay? Nabadaan haysano teedii heli lahaayeen, laakiin annagiibaa lixdankaba waxa weeye laleeyahay Somaliland baa sidan samaysay iyo Saaqlaan baa caynka yidhi iyo Marka ha ka daayaan dee Somaliland ictiraafka ha siiyaan.
Haye.
Marka waa la nabadayn, waa la hagaajin, waa la soo dhaweyn.
Hadda Somaliland ogaade, Somaliland ixtiraaf ma soo socdo ee 30 sano waxay weydeen hadda heli mayso. Hadda oo waxa weye Farmaajo uu cunuqabateen iyo balaayo iyo
Dee soddonka inta anagu ictiraafka iyagu maqan yahay, nabadda Muqdishona way maqan tahay. Taas aanu kuu sheegaya haddaba midka ictiraaf accept walaahi inta ictiraafka Somaliland maqan yahay, nabadda Muqdishona ma taala meesha.
Okay, calanka Soomaaliya dil turo, calanka la qaato, caasimadan laga dhigo Hargeysa, ma rabtaan?
Maya, haddii hal mid baan anagu ku raaci karnaa aan soomaalinimadii ay kusoo noqon kartaa.
Haye.
Halka mid ay soomaalinimadii kusoo noqon kartaa waxa weeyaan in caasimadii Soomaaliyeed Hargeysa laga dhigo, in khayraadkii Soomaaliya ee magaranaysa Muqdisho laga xukumayo o dhan Hargeysa laga xukumo, in madaxweynuhu noqdo nin Isaaqa, madaxweynuhu inuu noqdo nin Isaaqa, ra'iisul wasaaruhuna uu noqdo, dhegeysade, madaxweynuhu uu nin Isaaqa noqdo, ra'iisul wasaaruhuna uu noqdo nin Midgaana ama ama Madhibaan, Midgaan ama Madhibaan waa inuu ra'iisul wasaaruhu noqdaa.
Haye. Haye. Midgaana.
Ma fahantay? Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye waa in daaqada laga saaraa, waa inay noqdaan dad loo taliyo laamro oo magaranaysa dowladda cusub warkooda raacaya.
Hawiye Daaroodna, Hawiye Daarood. Haye.
Maxay ahayd intaa waxaa kuusoo raacaysa in calanka buluuga in la qaato iyo in calanka Somaliland la qaato wax weyn saa usii weyn saa usii ridan maaha, oo calaamada midkii la doonaa la qaadan karaa.
Muhiimadunu muhiimadunu waa in
Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa inuu nin Isaaqi madaxweyne noqdaa, madaxweynaha Soomaaliya u talinaya waa inuu nin Isaaqi noqdaa, madaxtooyada iyo caasimadna waa inay Hargeysa noqotaa. Otherwise dee qadarxiina iska celiya, iska qabta baash.
Hadda taasu macquul noqon mayso, waa waxaan macquul noqonayn. Taas waxaa ka taa waxaa ka dhow taa taa may taa waxaa ka dhow Isaaq intii loo tashado, Isaaq intii loo tashado, Soomaali waa badan tahay, Isaaquna waa hal qabiile.
Hadda waaye macquulka waxaynu noqonayn adigay dantaadii ku jirtaa, qofkan xasuuqaya dantiisa ku jirtaa.
Afarta gees intii lagaga yimaado, macnaha isanta gees Soomaaliya oo dhan iskugu tagto oo qoryaha laga qaado iyo hubka in la xirxiro, kaasaa ka dhow soomaa.
Haa, ilaa lila miskiin, waad riyootay, waad riyootay. Runtu waa maxay? War maanta Soomaali oo burburtay maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaad Soomaali oo burburtay oo maanta cadaabantay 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 maxaad ka hadlaysaa? War quwaddii libaaxa Afrika la baxay ee Siyaad Baraanu within 24 hours gudahood baan ku idhi afka dhulka u darnay oo gantaalihiina lagu garaacay oo diyaaradihiina lagu listen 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 dhegeyso, listen listen, diyaaradihiina lagu duqeeyey baan ku anu meel saarnay oo kuwa Hargeysa ka babanayaa yihiin, oo casharkii laydin dhigay maanta qaraxa maalin walba waxaan kugu idhi Hargeysa ka dhaca, waxa baashii ka dhacaya maxaa ahayd Xamar ka dhacaya uu yahay casharkii laydin dhigay waa kaa ilaa hadda socday 30-ka sano ee dhowdhow.
Taas anaa kaga hadday taas taa taas haye. Haye. Haye.
Waxaan kugu idhi aad is wada qarxinaysaan.
Haye.
Isaaq inaad wax ka qaadaan iska daa, Isaaqoo maanta dowladda oo quwad ah oo power ah oo waxaan ku dowladda ayaad waxaan kugu idhi maxay hayteenayeen ayaa inaad wax ka qaadaan iska daaya. Isaaqoo afar midh ah oo waxaan ku duurka ku jira baa dowladdii dhammayd ee libaaxii Afrika riday. Marka ha riyoonine, ha riyoonine. Runtu waa maxay naadeero? Runtu waxa weeyaan isu soo dhiiba Soomaaliya iyo Somaliland isu soo dhiiba, isu soo dhiiba dooran lahaa anugu.
Ani maqal. Ani maqal. Taasoo kaaga jawaabaya Nihali, Nihali waa kaaga jawaabaya ee dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barre Daarood baa riday oo Majeerteen baa kow ku ah dadka riday.
Haa. Haye. Intaan ku wada koriya asxaabtaadi caawe. Haye.
La ama maqal, Daarood baa riday oo Majeerteen hadduu macnaha raacsanaan lahaa ama Daarood uu wato garow ku fariisan lahaa Siyaad Barre hadduu imaad imaan karin. Cabdullahi Yusuf baa ninkii horreeyay ka hor yimid, Hawiya ku kacay, Soomaaliya oo dhan baa rogtay.
Maxaa Cabdilaahi Yuusuf Yaawiye iyo halkan.
Kow ka bax, Soomaaliya oo dhan baa rogtay Siyaad Barre. Hadduu garow fariisan lahaa dee eedadaan uma imaan karin, saaqna uma imaan karin hadduu garow fariisan lahaa macnaha.
Haye.
Majeerteen baa jafay oo futada galay, adaa futada ka galay, Hawiya futada ka galay, waa la iskugu tegay Siyaad Barre, waana la tuuray. Midda labaad, dad waxay ku leeyihiin ixtiraaf adoo doonaya Xamar lagu qarxisay, qarax naga daa, maxaa ka leedahay?
Qas caley. Anigu haddaan ku qarxiyo iyo haddaan ku nooleeyo labadaba inaad isu soo dhiibtay ku xidhantahay nabadgelyadaadu. Somaliland isu soo dhiib, otherwise karbaashku uu kugu soconaya. Khayr baan idin dhaafayaa baan idinku odhan. Salaamu calaykum.
Waa ujeedaa gabadhaas gabar Isaaq ay ahayd, waa ujeedaa waxay degan tahay macnaha fikirkiisa qof waa la cabiraa. Waxaan soo qabtay fikirkeega ku jira, bal waxay tiri calanka Soomaaliya waa dhib ma lahan madaxweyne kusoo darsado Hawiye iyo Daarood isku dhiibaya madaxweyne ku-xigeenkan Daarood ba noqonaya. Marka saa darteed Isaaq uu ka tashaday, wuxuu siriba maadaama meeshan aan wasaare ka helayn, madaxweyne ka helayn, ka tasho. Marka Isaaqa fikirkeyga habeen kale usoo gelinaa barnaamijka Isaaqa habeen kale baan usoo dhadhacnaa oo aan weydiinaynaa bal qaabka ay doonayaan macnaha in ay Soomaaliya lagu ay ugu darsami karaan. Marka Hawiye iyo Daarood ba ka baqayaan, Hawiye iyo Daaroodna waa run oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne labadaas ale. Marka boos uguma banaan Isaaq Soomaaliya marka run laga hadlayo. Marka aad baan islaamayaa, waa inoo iyo 1da habeenimo iyo wixii macnaha dee fahansan. Aad iyo aad baan islaamaya, gacan baan inii taga asxaabay, waan islaamayaa wixii barnaamijyadan ku xiran ay soo furugareeyeen, wixii kalena dee aad baan islaamaya bilahi.